Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan mar dhow bilaabeyno. Barnaamijkaasoo magaciisu yahay Business English Series. Waa barnaamij taxane inoo noqon doono oo aan ugu talagalnay inaan idinkula wadaagno ereyada iyo jumlooyinka loo isticmaalo goobaha shaqada, sida xafiisyada iyo NGOska. Haddii aad tahay qof professional eh oo ka shaqeeyo xafiisya, ka shaqeeyo ama NGOs la shaqeeyo ama arrimo ganacsi waxay doonaan ha noqdaan ku howlan, barnaamijkan aad iyo aad buu ku anfacayaa. Marka waana barnaamijkan 100% waa barnaamij free ah weeyaan, oo aad applicationka Wax Ka Baro Academy haddii aad soo download garaysto, kadibna qaybta Free English Lessons aad taabsato, aad ka dhex heli doontid. Oo keliya halka shuruud lagaaga baahan yahay waxa weeyaan inaad noo share garayso oo aad bulshada la wadaagto. Maanta waa maalintii koowaad weeyaan ama cashirkii koowaad weeyaan. Waxaana kaga hadlaynaa agreeing and understanding. Agreeing and understanding, markii aad rabtid, markii kulamo, shirar iyo wax la qabanayo oo kale oo aad rabtid ama arrin aad rabtid inaad ku raacdo qofkii kale ama aad fahankaaga inaad si fiican u fahantay oo kale aad ka hadasho oo kale, ereyada iyo jumlooyinka la isticmaalo ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad dooneyso inaad fariimaheena iyo cashiradeena iyo wax walba oo aan soo gudbino, si free ah ha ahaada ama kuwa lacag ahaadaan oo kale, in emailkaaga lagugu soo diro, halkan ayaad email magacaaga iyo emailkaaga gelinaysaa, kadibna waa rukumanaysaa. Markii aad rukumato, emailkaaga ayaa gelaysaa, kadibna waa xaqiijinaysaa in uu emailkaaga sax yahay. Kadibna mar walba oo cashir cusub aan soo gelino, email ayaa kuu soo dhici doono. Waxaa kaloo ayadana jiro inaan leenahay WhatsApp community oo aad kusoo biiri karaysid, oo sida seminaarada oo kale markaan qabanayno, master class markaan qabanayo oo kale, linkiga invitation linkiga aan soo dhigo, asagana waad kusoo biiri karaysaa. Haddii aadan emailkaaga uusan kuu shaqeynayn, WhatsApp communityga kusoo biiri insha Allah. Soo dhawaada. Marka cashirkani maanta waxaan kaga hadli doonaa shan eray ama shan phrases ayaan kaga hadli doonaa. Eray ma aha, waa jumlo ayaan kaga hadli doonaa oo loo isticmaalo goobaha shaqada loo isticmaalo. Ereyga ugu horeeya waxa weeyaan "I am on board with that." "I am on board with that" oo micnaheedu tahay "I agree with you", waan kugu raacsanahay arrintaasi, waan kugu raacsanahay weeyaan.
Definitely, I'm on board with that.
Micnaheedu waxa weeyaan, codkiina halkan ayuu kugu diyaarsan yahay. Applicationka haddii aad soo download garaysatay, videoga hoostiisa ayaad ka helaysaa, waad dhegeysanaysaa si aad dhawaqaada u saxato. Micnaheedu waxa weeyaan ayaan dhahnay to agree or express support or for a suggestion or idea, inaa idea lasoo jeediyo ama tale lasoo jeediyey inaad taageersan tahay inaad muujiso weeyaan. "I am on board with that", arrintaasi waan kugu taageersanahay ama waan kugu raacsanahay. Af Soomaaliga xataa meeshan waan kugu soo qornay, waan kugu raacsanahay arrintaasi ama waan kugu taageersanahay weeyaan. Tusaale aan jumlo kala gelino marka: We are on board with the new strategy for increasing sales. Waxa weeyaan dhammaanteen waxaan isku raacsannahay istaraatiijiyadda cusub ee ah inaan istaraatiijiyadda cusub ee aan ku kordhinayno saleska, aan ku siyaadinayno. We are on board with the new sales strategy with the new strategy for increasing the sales. Ayadana codadkii codkaasi halkan ayuu kugu diyaarsan yahay. Waa fahanteen filayaa. "I'm on board with that", waan kugu raacsanaha weeyaan. I'm on board with that. Alright, jumlada labaad ayaan u gudbaynaa. We are on the same page. Are we on the same page weeyaan. Are we on the same page?
Are we on the same page?
Ma isla soconnaa oo isku si ma u fahmayna arrintaani, ama isku si ama isku aragti ma ka nahay oo kale weeyaan. Are we on the same page? Arrintan isku aragti ma ka nahay mise khilaaf ayaa jiro? Are we on the same page? Haddii aad kulamada, meetingada, shirarka dhacay oo kale aad xaadirtay oo kale, ereygan aad iyo aad buu kugu soo laabanaya. Are we on the same page? Are we on the same page? Micnaheedu waxa weeyaan to confirm that everyone has the same understanding or a viewpoint. Micnaheed inaa hubisid inuu qof walbo isku aragti laga wada yahay barnaamijka, isku aragti ama arrintaasi laga wada yahay. Soomaali ahaana waxaan ku macnayn karnaa ma isku si ayaan u fahanay ama u fahansannahay, ma isku aragti ayaan ka nahay, ma isla soconaa? Waxaasoo dhan ayaa lagu macnayn karaa. Are we on the same page? Tusaalahan aan fiirina marka: After our discussion, it seems like we are on the same page regarding the project timeline. Discussionkeena, doodeeni kadib, waxay u eg tahay inaan isku aragti ka nahay Timelineka projectiga, timelineka loo sameeyey, qorshaha jadwalka waqtiga ee projectiga loo sameeyey. After our discussion, it seems like we are on the same page regarding the project timeline. Regarding the project timeline. Waa fahanteen aan filaya. Codkana applicationka ayuu kugu jiraa, waad ka dhagaysan doontaa. Jumlada saddexaad aan u gudubno. What are your thoughts on this? What are your thoughts on this?
So, what are your thoughts on this?
Waxa weeyaan markaad waxaa loogu talagala markii aad qof rabtid aragtidiisa ama ra'yigiisa inaad weydiiso. What are your thoughts on this? Maxay kula tahay ama aragtidaada bal ka hadal weeyaan. Waxa weeyaan to request someone's opinion or feedback. Inaad qof aragtidiisa, opinionkiisa ama feedbackiisa aad weydiiso weeyaan. Maxay tahay aragtidaada ku aadan arrintani, ama maxay kula tahay, ama sidee u aragtaa ayay micno ahaan u dhigmi karaysaa. Sidee arrintan u aragtaa, sidee kula tahay, maxaa kaaga baxay iyo wixii lamidka weeyaan. Alright, what are your thoughts on this? What are your thoughts on this? And also ereygana waa very common weeyaan, very common weeyaan. Jumla ahaan haddii aan tusaale gelino, so what are your thoughts on this new marketing strategy? Aragtidaada ku aadan new marketing strategy-gaada maxay tahay? Aragtidaada ku aadan istaraatiijiyadan cusub ee marketingka bal inooga waran weeyaan, bal inooga waran. Codkii meesha ayuu kugu diyaarsan yahay. Waxaan u gudbaynaa jumlada qaybteeda afraad, jumladii afraad ayaa u gudbaynaa. I'm all ears. I'm all ears micnaheedu waxa weeyaan diyaar ayaan u ahay inaan si buuxda kuu dhagaysto.
I'm all ears.
Inaan si buuxda kuu dhagaysto diyaar ayaan u ahay. I'm all ears waa idiom weeyaan, hadal dadban waaye, maldahan ama hadal maxaa la dhahay, sarbeeban weeyaan. I'm all ears, anigoo dhan dhaga ayaan ahay, micnaheeda literalka saas weeyaan, laakiin ulajeedka ama micnaha dhabta laga leeyahay waxa weeyaan inaan ku dhagaysto oo si buuxda ku dhagaysto diyaar ayaan u ahay. Is to express micnaheedu waxa weeyaan, ereygaasi micnihiisu waxa weeyaan is to express your openness and willing to listen. Inaad qofkii aad dhagaysato, inaad u muujiso inaad qofkii aad dhagaysato weeyaan. Openness and willing to listen, inaad qofkii diyaar u tahay inaad dhagaysanayso weeyaan. Af Soomaaliya waxa weeyaan waan ku dhagaysanayaa, si buuxda ayaan diyaar u ahay inaan kuu dhagaysto, ama waxa weeyaan waan kuu dhug leeyahay oo si fiican baan kuu maqli karaa, aan kuu dhagaysanaya weeyaan. Tusaale marka waxaad dhihi karaysaa, if you have any suggestions for improving Waxkabaro Academy, I'm all ears. Haddii aad ii hayso ama inoo hayso wax talooyin aan ku horumarin karno applicationka Waxkabaro Academy, I'm all ears. Dhaga fiican ayaan kuu leeyahay oo si fiican ayaan kuu dhagaysan doonaa. I'm all ears. Waa fahanteen aan filayaa. Qaybta shanaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan I beg to differ. I beg to differ.
Oh, I beg to differ, Mr. Weaver.
Haddii qof ra'yi kuu soo jeediyo ama arrin uu ka hadlo, arrintii aad rabtid inaad khilaaftid ama aad dood ka keentid oo kale, qaab xushmadeysan oo dood looga keeni karo weeyaan. I beg to differ. Arrintaasi waan kaaga aragti duwanaha weeyaan. I beg to differ, waan kaaga duwanahay arrintaasi ama waa kaaga aragti duwanaha weeyaan. Micnaheedu waxa weeyaan to disagree with someone's opinion politely. Si xushmadeysan inaad qofka aad ku khilaaftid weeyaan, opinionkiisa aad ku buriso ama aad ku khilaafto oo aad kaga soo horjeesato weeyaan. To disagree with someone's opinion politely. Soomaali ahaan waxaa ugu micno ahaan u dhigmo waan kaaga aragti duwanahay arrintaasi, ama waxaan jeclaa lahay inaan arrintaasi ka aragti ama arrintaasi aragti ka duwan ayaan leeyahay. Micnaha inaad si xushmadeysan qofkaasi ra'yigiisa aad kaga duwanaatid weeyaan. I beg to differ. The plan was great. It was our execution that failed. Arrintaasi waan kaaga aragti qofaan tusaale ahaan wuxuu yiray oo kale, qorshihii wuxuu ahay qorshe feeg ayuu ahay, ama qorshe shaqaynayna ayuu ahay, ama qorshe xun ayuu ahay ayuu yiri. Waxaa leedahay marka I beg to differ. The plan was great. Qorshaha wuu fiicnaay. It was our execution that failed. Qorshuhu waa fiicnaay, laakiin waxa fashilma waxay ahayd dhaqangelinteena. Our execution. Execution waa dhaqangelinta ama hirgelinteena ama sidaan u wajahnay ayaa qaldaneed weeyaan.
Waa fahanteen aan filayaa. Waa shan jumlo oo goobaha shaqada very commonka ah oona aada looga isticmaalo, aan u baahan tahay adigana inaad si fiican aada u fahantid. Codadka markaad dhegeysatid kadib, waxaad u baahan tahay videoga hoostiisa quiz ayaan kugu diyaariyey, exercise yar oo hubinayo inaad fahantay. Exercisekaasi ayaa rabnaa inaan hal mar isla dulmarno oo aan ka wada shaqeyno. Wuxuu yidhi, "Ahmed says, 'I have a great idea for our new website design.' How do you tell him you are ready and excited to listen to?" Axmed ayaa wuxuu ku dhahay, "Idea cusub ayaan hayaa oo website designkeena kuseyso." Sidee marka ugu jawaabaysaa oo aad ugu sheegaysaa inaad diyaar u tahay inaad dhageysatid? Maxaa soo baranay? "I'm all ears," soo maahan? Anigoo diyaar ayaan ku ah inaan kuu dhageysto. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa ma A ba, ma B ba, ma C ba? Jawaabta waxay noqonaysaa B, "I'm all ears." Diyaar ayaan ku ahay inaan ku dhageysto. Before we end this meeting, I want to make sure everyone understands this new rule. Intaanan kulankeenan gabagabeynin ka hor, waxaan rabaa inaan hubiyo inuu qof walba sharcigani cusub fahmay. Maxaa raacaya marka hadalka daba socon kara? Marka muxuu yahay markaad hubinayso qof inuu isku si ama isku si laga wada joogo ama la wada fahansan yahay? Maxaad leedahay? Are we on the same page? Are we on the same page? Waxaad ku daraysaa "Are we on the same page?" So A ayaa dooranaynaa. Are we on the same page? All right. The manager thinks we should cancel the project, but dash, I think we just need more time. Managerku wuxuu rabiyaa inuu projectiga cancelo, laakiin haye, waxaan u baahannahay waqti dheeraad inaan helno. Laakiin marka maxaa leenahay? Marka inaan managerkii khilaafno ayaa rabnaa, arrintiisii kasoo horjeesano si xushmad ku dheehantahay. Marka waxaan leenahay, "But I beg to differ," soo maha? "But I beg to differ." Waxaan jeclaa lahay inaan arrintaasi kasoo horjeesto. I think we need more time. Waxay ila tahay inaan waqti badan u baahannahay ama waqti dheeraad u baahannahay. Waxaan kuu deynayaa midka afraad iyo midka shanaad inaad adiga aad ka shaqeyso. Isku day inaad fahanto oo aad ka shaqeyso, kadibna check result ayaan leenahay. Check result haddaa dhahda, natiijo ayuu ku soo saarayaa. Haddaan check result haddii aan dhaho, wuxuu leeyahay ka wada shaqee ayuu leeyahay adiga marka, laakiin ma rabo inaan natiijadii oo dhammaystiran ku siiyo. Fadlan applicationka soo dejiso, Free English Lessons taabo, kadibna sii dooro Business English Lesson 1. Quizka meeshaas ayuu kuugu diyaarsan yahay, kasoo shaqeey. Alright, haddii aad Wax Ka Baro Academy aad ka warhaynin oo aad ku cusub tahay, waa platform aan luqadda Englishka si professional aad ugu baran karayso, anagoo isticmaalayno manhaj caalamiga la dhaho CEFR. Manhajkeenan waxa weeyaan waa manhaj aad iyo aad u ballaaran, in ka badan 1000 cashir ayaa ku jiro, isla xisaabtan dhabuna waa helaysaa. Haddii aad xiiseynayso koorsadeena fullka eh, faahfaahinteeda isla cashirka hoostiisa ayay taalaa. Fadlan inoo share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.